Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Mahdi Xaaji Bahdoon oo ka mid ah waqaasha gobolka Selel ee saakana ku sugan degmada Saylac. Saylac saaka nabad waa uguma beriyin, waxaana ka dhacday dhibtii uu u soo raray madaxweyne ku-xigeenku Saylac, dhibtii u soo raray ciid jabhaddii ha tagta uu yidhi Saylac ee barisaabkii iyo ciid magaranaysaa mas-uuliyiintu halkaa ay ku joojiyeen ee haddii eeba nabadgelyada ay ku ilaalinayeen ee shamiishka ku soo tabiyey. Saaka Saylac way ka dhacday, wayna ka dhacaysaa. Dowladda waxaan madaxweynaha waxaan u sheegaynaa oon u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha oon jaranka ciidamada u sheegaynaa, halkaa waxaa ka dhacay waxaa ka mas-uula madaxweyne ku-xigeenka, iskagaa reerkooga ka soo raray Boorama oo Saylacna keenay. Mas-uuliyadda waxaa dhabarka u saaran tahay madaxweyne ku-xigeenka, cid kaleetoo ka dambaysaa ma jiro. Saakana halkaa dhimashiya dhaawacba way ka dhacday, waa ciidankii qarankaana dhex ay caymadaya. Wixii halkaa ka dhacayna mas-uuliyaddeeda waxaa leh madaxweyne ku-xigeenkaa leh. Madaxweyne ku-xigeen cidi lama wadaagto, anigu taasaan leeyahay. Dhagaha ka bixisato annaguna ma arkaysaa nabadgelyada in badan baan u shataagaynaa. Shalay toole ciyaalkii boodhanka ayaa la weeraray, saakana suuqaa la soo weeraray. Mas-uuliyaddaana isagagaa leh. Dadka aan xakamaynay een xalkoogii loogu yimideen hor taagannahay farahaan ka qaadaynaa, annaguna farahaan uga qaadaynaa, taa ha la ogaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa maanta waa degmadii Saylac. Degmada Saylac nabad bay ahayd, wax ka dhacay oo colaadii awal lama jirin. Habeen dhaweyta madaxweyne ku-xigeenku waa ka soo ururiyey, waxaa leeyahay wixii dib jirjay Boorama jooga waa ka soo ururiyey. Baryahan oo dhanba Booramay ka socotay, laaqu Boorama uu ku jiro, cid waliba way ogeyd. Tii buu halkan u soo raray. Waxaa lagu qabtay Geerise iyo Yooleyse, waxaa lagu qabtay Aasha Caddo. Faraha ka qaad wili, Saylac bay tegayaan, Saylac bay tegayaan. Cid hor joogsan karta waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa leh maantuu dee fursad helay, fursad weligii helin buu helay maanta. Intaa inuu madaxweynuhu ka maqan yahay iyuu ka faa'iidaysanayaa. Waxa weeye wuxuu doonayay waa kaa dee maanta sameeyey. Saakana wuxuu yidhi xalayna kolkii warkii ka dhacay waa la garanayaa. Beri dhaweyd Ceergaabuu nabad ka soo dhigay baa lalahaa, waa la ammaanayey, laakiin waxa uu ammaantiisii waxa bi'isay maanta wuxuu Saylac ka samaynaya. Dhanna ma nabad buu ka samaynayaa, dhanna muu ka gubayaa dalka. Waar taasi lagu wala joogi maayo. Waxay dhaco isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula. Ciisena wuxuu haddeeta u yaallo oo halkan u yaalliy ma jira, uu dhowranaye haddeedu iska celinaya wuxuu doono samaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.